Mid ka mida beelaha dega deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, ayaa maanta saad kala duwan waxay la garab istaageen shacabka xaquudirirka ee magaalada Laascanood oo maalinkii saddexaad la dagaalamaya maamulka Somaliland oo kusoo duulay dhulkooda. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid a odayaasha beeshan, waxayna sheegeen inay xilli kasta garab taagan yihiin walaalahooda, saadkanna uu yahay kii ugu horreeyey, uusan noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Waa salaamantihiin dhammaantiin inta halkan joogta, inta maqan oo salaadiinta ee beelaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn, isimadooda iyo waxgaradkooda salaan baannu u diraynaa. Inaad salaan naga gaarsiisaan baannu rabnaa wakiiladiinnu. Salaan ka bacdi, hadalka ku dheeraan maayo. Ee waannu idin taageersannahay wixii aad soo gudbiseen oo oraahda ah oo ay isimada iyo guddiyada iyo aqoon-yahanku ay ku gaareen Laascaanood. Waannu taageeraynaa, waana garab taagannahay, walaalihiin baannu nahay haddii aannu nahay beesha Meheri Ismaaciil oo Carbeed. Intaa ka bacdi, hadalka inaan ku sii dheeraado ma rabo. Walaalahayaga halkaas lagu cunaayo oo canaasiirtu ay cunayso waannu ka daqnanaynaa. Daqnashadayaasna waxaannu jecellahay inaanaan maanta keliya ka dhigine ilaa iyo aakhirkeeda laga gungaaro inaannu taageeradaas idinla garab taagnaanno. Maantana ma aha markii noogu horraysay. Halkaa waxaa saaran baabuurka alaabta saaran oo raashinka iyo biyaha iyo ah yaad naga guddoomaysaan oo nooga guddoomaysaan dagaalamayaasha xaqudirirka ah.
Waxaan tacsi u dirayaa intii ku dhimatay Laascaanood. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geeyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Intaa ka bacdi, meesha waxa maraya waa taageero iyo haddii Alla kuu roon yahay saad, haddii Rabbi idmo, cunno loogu talagalay dadka in la gaarsiiyo. Haddaanu nahay beesha Carbeed, Heer Ismaaciil la yidhaahdo, intaa keliya kuma eka, way badanaysaa haddii Alla idmo, wayna soo socotaa. Guddigaannu ku wareejinaynaa maanta. Waxaan rabnaa guddigu inuu naga guddoomo, waana mahadsan yahay.
Dhankooda waxaa munaasabadda ka hadlay guddiga gurmadka shacabka gobolka Sool, ayagoo ka mahad celiyey beelweyntan maanta ku wareejisay agabkan kala duwan oo ay maanta la garab taagan yihiin shacabka walaalahooda.
Maanta waxaanu halkan kula wareegnay taageero saad oo ay keentay beesha Meher Ismaaciil. Haddaanu nahay guddigii gurmadka dagaalka Laascaanood, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu mana aha markii ugu horreysay sida la sheegay, dee waajibkiinaad gudateen. Waxaan iska rajaynaynaa ka badan iyo maxaan ku dhahdaa iyadoo ka badan oo ka ballaaran aad baanu rajaynaynaa. Waajibkiina aad gudateenna dee waan idinka mahad celinaynaa, waan la wareegnay. Haddii lahayd masaadkan wuxuu gaari doonaa guddidii saadka ee kula wareegayey magaalada Kalabaydh ee uu hogaaminayo Sheekh Aadan Weli. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinkala wareegnay, waana idinka guddoonnay.
Dhammaan waa salaamayaa odayaasha beesha Meher Ismaaciil iyo dhallinyarada guddiga ee reer Laascaanood oo isu xil saaray inay gurmadkaas ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad ba dhammaantiin baad salaan. Kadib, halkan beesha Meher Ismaaciil maanta waxaanu kaga guddoonnay deeq raashina oo ah hal gaari oo waaraada oo ay tamiyo badan ee isugu jira oo ay ugu tala galeen inay gurmadkaas ee ay kaga qayb qaataan. Hadda ka hor waxbay diyaariyeen, waana soo wadaan oo intaas oo kale oo gaadhi ayaa soo socday si ay noo sheegeen. Tolkii jira Allah ka dhigo. Maantoo kale waa maalintii loo baahnaa in maarata tolku is caawiyo. Waxaa la bowdarka maalin midba qaawan. Marka waxaan uga mahad celinaynaa tolka garashada iyo isxilqaanka ay isxilqaameen, oo weliba ay yihiin dadkii weliba noogu soo horreeyey oo taageerad nala soo gaadha oo hiil iyo hoo maanta diyaar noola ah. Waxaa reerkii ugu horreeyey weeye. Dadka kalena waxaan aan rajaynaynaa inay ku daydaan, tolka ay ku daydaan oo dadkaa u dhimanaya maanta meeshaa lagu laynayo oo maamulka Somaliland meesha ay ku xasuuqayaan oo loo xasuuqayo soomaalinimada iyo calanka Soomaalida ay sitaan oo ay diidayaan in dalka la kala gooyo ayaa dadka loo xasuuqayaa. Insha Allah aad iyo aadba mar saddexaad iyo mar labaadba ayaan tolka uga mahad celinayaa. Waxaa shacabka kale oo reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa inaad saa u baraarujisaan, maxaa yeelay waxan waa waajib dadka wada saaran in dadkaa loo hiliya. Laakiin waxaa jira qaar baa jira ay waajib ku tahay dadka oo haddana aan weli aan dareemin ama laga yaabo inay xusuusnayn. In marka la wada xusuusto oo laga wada qayb qaato taageeradaas ayaan rajaynaynaa. Idoorna waa jabi doonaa.
Insha Allah dulmiga ku socdaan.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid a akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.